Badan.
Lugooyada baahsane dalkii kula xaadsatiyo.
Aqoonsiga laalmay iyo duruufahan wada lingaxan.
Aqoonsiga laalma iyo duruufaha wada lingaxan. Cadaalada liidatee bulshada leleelisiyo. Cadaalada liidatee bulshada leleelisiyo.
Cashuurahan leexda iyo laalushkiyo eexda badan.
Lugooyada baahsane dalkii kula xaadsatiyo.
Aqoonsiga laalmay iyo duruufahan wada lingaxan.
Aqoonsiga laalma iyo duruufaha wada lingaxan.
Sannadkii 2010 bishii Julaay waxaa talada dalka la wareegay xisbiga haatan talada haya Kulmiye. Dadka aqoonta u leh dowladnimada waxay aaminsan yihiin in xukuumadda Kulmiye ay ka baxday xayndaabkii dowladnimo. Waxaana mudaxileedkii xukuumadda Kulmiye ee 2010 ilaa 2017 dalka ka dhacay dhacdooyin taariikhda galay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen: waxaa muddo yar gudahood lumay hogaamintii talada dalka. Waxaa la boobay hantidii maguurtada ahayd iyo tii aan ahaynba. Waxaa la boobay dhulkii bannaanaa ee dowladda sida garoomadii diyaaradaha, iskuuladii, xeryihii ciidamada, guryihii madaxda hay'adaha dowladda iyo dhismayaal kale oo bixin jiray adeegyada bulshada, kuwaasoo xabag u ahaa wadajirka iyo wax wada lahaanshaha. Halkan u fiirso, waxaa dalka laga raray oo dalalka deriska laga iibiyey qalabkii warshadii sibidhka ee Berbera. Waxaa la xaraashay dhammaanba gaadiidkii iskaraabka ahaa ee ciidamada qaranka ee kala duwan. Kasoo gudub, waxaa shirkado Chinese iyo Faransiisa laga iibiyey aataartii qadiimiga ahayd ee dalka. Dhulka hoose ayaa la qoday goobaha taariikhiga ah. Waxaa la boobay macdan aan qiyaas lahayn. Dalka ayaa badankeeda noocay tahay lagu baadhay. Waxaa laga dhoofiyey madaarka caasimadda Hargeysa. Macdantaasoo laga saaray buuraha gobollada Sanaag, Awdal, Saaxil, Saraar iyo kuwa kaleba. Waxaa si foolxun loo maamulay dhaqaalihii dalka, taasi oo keentay qiimo dhaca shilinka Somaliland oo abuuray sixir barar halakeeyay nolosha shacabka. 3 sannadood oo isxiga ayaa waxaa isdabooli waayey miisaaniyad sannadeedkii dalka, taasi oo xukuumadda xisbiga Kulmiye soo daabacatay waraaqaha boqolaal bilyan oo shilinka Somaliland ah. Noloshii danyarta ayaa adkaatay. Waxaa shaqayn kari waayey distoorkii, xeerarkii iyo shuruucdii dalka u tiil, kuwaasi oo ay caqabad ku noqotay xukuumadda Kulmiye kana dhigtay golayaasha qaranka kuwa muddo dhaaf oo magacu yaala.
Cadaalada liidatee bulshada leleelisiyo. Cadaalada liidatee bulshada leleelisiyo.
Cashuuraha leexda iyo laalushkiyo eexda badan.
Lugooyada baahsane dalkii kula xaadsatiyo.
Aqoonsiga laalmay iyo duruufahan wada lingaxan.
Aqoonsiga laalma iyo duruufaha wada lingaxan. Cadaalada liidatee bulshada leleelisiyo. Cadaalada liidatee bulshada leleelisiyo.
Cashuurahan leexda iyo laalushkiyo eexda badan.
Lugooyada baahsane dalkii kula xaadsatiyo.
Aqoonsiga laalmay iyo duruufahan wada lingaxan.
Sifo sharci darra ah lagu wareejiyey halbowlayaashii dhaqaalaha dalka sida dekedda iyo garoonkii diyaaradaha ee Berbera. Buurihii macdanta ay ka mid tahay buurta Simooda ee gobolka Awdal. Waxa kale oo socota iskaba raacinta hambadii ka soo hadhay hantidii qaranka, dhulkii bannaanaa iyo dhismayaashii garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee Hargeysa ayaa si hoose loogu wareejiyey dowladda Turkiga. Daawade dalalka lagu wareejiyey halbowlayaasha dhaqaalaha dalka ayaa dhammaantoodba ah kuwa ka soo horjeeda qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland. Mudaxileedkii xukuumadda Kulmiye waxaa dalka ka abuurmay jabhado hubaysan sidii jabhadii Suldaan Wabar iyo Tan Khaatumo. Waxaa kale oo dalka ka dhacay ilaa iyo haatanna socda shirar beeleedyo aan hore loo arki jirin lana kowsaday xisbiga Kulmiye. Sanadkii 2012 waxaa dalka ka dhacday doorashadii dowladaha hoose, taasi oo sababi gaadhay degenaansho la'aan iyo qalalaasa siyaasadeed oo dalka meel la'aan dhiga. Boqolaal milyan oo deeqa ah ayaa la lunsaday, kuwaasi oo madaarada dalka iyo mashaariic biyogelineed loogu talagalay. Waxaa labadii sannadood ee u dambeeyey si ba'an loo musuq maasuqay dhaqaale xad dhaaf oo loogu talagalay dhismayaasha wadooyinka dalka, khaasatan wadada isku xidha Burco iyo Hargeysa. Musuqa dhaqaalahaasi wuxuu sababay shilal ka badan 1000 shil, kuwaasi oo qiyaastii galaaftay ku dhawaad 500 oo ruux, sidoo kalena naafa ka dhigay tiro intaasi le'eg. Sanadkii 2012 waxay xukuumaddu wadahadal la furtay dowladda Soomaaliya, wadahadalladaasi oo karaamo tiray madax bannaanidii Somaliland kana dhigay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa isku furan. Isku furnaanta Hargeysa iyo Muqdisho waxay sababtay inay dhacaan khiyaamooyin qaranka madax bannaanidiisa ka soo horjeeda oo ay sababeen wadahadalladaasi karaamo tiray qadiyadii qarankan Somaliland. Shacabka waxaa xukuumadda Kulmiye u sheegtay in wadahadalladaasi ay qayb ka tahay inaanay siyaasiyiinta labada dhinac isu socon karin oo aan kuwa Soomaaliyana Hargeysa iman karin, kuwa Somalilandna Muqdisho tegi karin. May dhicin. Hadhcadoodii ayaa caasimadda Hargeysa ay kasoo degeen siyaasiyiin murashaxiina oo u tartamayay madaxweynenimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood iska daa imaantinkooda aan bannaanayn ee Hargeysa ay xataa gobollada kale ee dalka safarro qaarkood ku tageen. Siyaasiyiintaasi Soomaaliya oo laba iyo shan toonna ahayn, qaarkood waraysiyo aan Muqdisho gudaheeda kula yeelanay ayaanu wax kaga weydiinay imaatinkooda Somaliland ee aan dastuurka dalkan Somaliland u dejisani banaynin.
Aad baad mahadsantahay. Aan u soo noqdo Somaliland. Heshiiskii waada hadallada waxaa qayb ka ahaa inaan siyaasiyiinta labada dhinac isu gudbin. Dhowaan waxaad ka timi magaalada Hargeysa, maxaad ka doontay?
Dhammaantood waxay ii muuqatay inaan ahay qof dadka isku soo dhaweyn karo. Marka tegitaankaygaas waxay ahayd arrintaa bay la xiriirtay. Maalin kasta in shir lagu qabto waddan shisheeye oo la yidhahdo waxaa laga hadlaa labada xaaladood macquul ma ah. Waxaan qabaa, aan aaminsanahay mas-uuliyiintii aan kusoo arka halkaasna aan kala hadlay, waxa ay tahay waxaa la doonayaa in dadka Soomaaliya in laisla hadlo. Wadahadalkaas oo dad Soomaaliya ay wadaan waxay taas suuragal ka dhigaysaa inay wixii doonaba ka soo baxaane dad Soomaaliyeed oo wada hadlay anigu ma aaminsanay inay waxooda burburayaan. Waxaan kaloon qabaa aan aada ugu mahadcelin Somaliland oo dastuurkii bedeshay si nabade loo wada hadlo. Waxay ku yeeleen meesha way jareen, waxayna ugu talagaleen xaaladda in laga baxo.
Hargeysa waa tegey, Berberaan tegey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tago markii ugu horeysa aan tago.
Waxaa fashilmay ujeedooyinkii laga lahaa dowladaha hoose, taasoo magaalooyinka dalka baday inay noqdaan meel aan lagu noolaan karin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha siyaasadeed, dhaqaalo, maamul iyo bulsho ee dalka ayaa u muuqda mid maraysa meel aada u qalafsan marka la barbar dhigo xukuumadii ka horreeyay xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Waxaa dalka ku soo foolay doorashadii madaxtooyada Somaliland, taasi oo la filayo inay dalka ka qabsoonto bisha Noofembar 2017. Doorashadan ayaa la saadaalinayaa inay noqoto tii ugu xamaasada badnayd ee dalka soo marta. Waxaa dalka ka jirta xukuumad aan dhex ahayn, sidoo kalena aan awoodi karin inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaala. Waxaa lagu guuldaraystay ujeedooyinkii laga lahaa golayaasha guurtida, wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaas oo ku milmay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaa burburay nidaamkii isla xisaabtanka, taasi oo sababtay in la musuqo malaayiin doolar oo lacag ah, taasi oo keentay in qabaa'ilku isku dul noolaadaan. Waxaa taariikhda markii u horreysay dalka ka abuurmay laba dabaqadood oo kala ah: dabaqad sare oo dheragtay iyo mid hoose oo aan waxba ku noolayn. Dabaqada sare ayaa ka kooban madaxda sarsare ee dowladdu ay ka mid yihiin milyaneero muddaxileedka xukuumadda Kulmiye ku taajira, ganacsato iyo kooxo wadaada. Waxaa sare u kacay qabaa'ilka iyo kala qaybsanaanta shacabka Somaliland. Waxaa danta guud ee qaranka laga hormariyey danaha gaarka ah. Waxaa hoos u dhacay niyadda, rajada iyo kalsoonida shacabku ay ka qabeen inay helaan xukuumad daboosha baahiyahooda aasaasiga ah. Waxaa burburtay nolosha bulshada reer guuraaga ah, kuwaasi oo hore curadadoodii iyo cuudkoodii ugu waayay halgankii dib u xoreynta dalka. Waxaa dalka soo food saartay dhaqaale xumo midii ugu darnayd oo ka dhigtay nolosha shacabka mid u socota dhinaca fakhriga. Waxaa dalka ka jirta boqolaal dhibaato oo isku wada xidhan packages, kuwaasi oo ka dhashay sida mas'uuliyad darrada ah xukuumadda Kulmiye dalka u maamusho. Sanadkii 1960kii waxaa la helay gobonimadii dhiigu ku daatay oo 4 cisho gudahood lagu tuuray god dheer markii la garan waayay. Sanadkii 1991kii waxaa dib loo helay xorriyaddii luntay, taasi oo ay u godgoleen dad ka badan 50,000 oo ruux, una burbureen boqolaal sano wixii la tabcday. Haddaba muwaadin daawade, wuxuu dalku galay xaalad adag oo kala guur ah. Waxaa dalka ka jirta xukuumad iswada haysata oo taladeedu ay ka godo dad aan la dooran. Waxaa jira jahawareer siyaasadeed, dhaqaalo iyo mid bulsho oo shacabka xilligan wajahayo. Waxaa meesha ka baxday dhex ahaanshihii waaxyaha dowladda. Golaha guurtida oo ahaan jiray marjac loo noqdo ayaa xilligan noqday mid faashila tan iyo markii ay xijaabteen rag waayo arag u ah ka gudbinta shacabka xaaladahan oo kale. Waxaa markii u horreysay doorashadan ku tartamaya saddex murashax oo midna midka kale aanu bun amaahin doonin. Dalka waxaa ka jirta xukuumad aan sida muuqata xilkas ahayn, taasoo hantida ummadda, awooddii dowladnimo iyo shaqadiiyo shaqaalihiiba ugu ololeynaysa xisbiga Kulmiye, tanoo meesha ka saaraysa qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala. Wuxuu xafiltan adagii u dhexeeya xisbiyada mucaaradka oo dhinaca iyo xisbiga talada haya oo dhinaca, kaasi oo ka mas'uula waa Kulmiye dhibaatada dalka taala. Dalka kama jiraan ururo bulsho, strong civil society, iyo ururo iyaguna dhex ah, kuwaasoo dhex ka noqon kara xaaladda dalka ka jirta. Wuxuu shacabka Somaliland ka warwarsan yahay in maanta dalku ka soo hari doono iyo in kale xukuumadda Kulmiye. Sidoo kale beesha caalamka iyo wadamada jaarka ah ayaa qaba warwar lamida kan shacabka. Barnaamijyo isdaba jooga ayaynu daawada ku eegi doonaa indha sarcaadka iyo dhalanteedka shacabka lagu doonayo in mahadhooyinka iyo dhibta loo geystay lagu ilowsiiyo barnaamijyo loogu magac daray waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Xaaladda dalka soo food saartay iyo dhacdooyinkaasi loo aqoonsan yahay dhaxalkii Kulmiye ma u muuqataa miday inaga gudbin karto xukuumadda Kulmiye iyo hoggaankeeda? Xaaladda dalku jihaday ayay qaadi doontaa bil iyo maalmo dabadood. Waayaha dalka rafiiqa haatan la ah makula muuqataa jarbaanka lushaa khatarah talaa iga jah wareertay.
Hayeeshee dambay qoorjabta jirbaygu helay bannaan jarbanka lushaa khatara